Sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dowladda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagi doonaa. Nimankii Jasiiro ku jira xaaladoodu waa sidee? Nimankii Jasiiro ku jira dowladnimada awoodala way garteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagaya. Daauud Jabuuti, qofka keliya aan meesha ka salaamo waa Daauud Jabuuti. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada, waa idin jecelahay. Waad ogtihiin, marna waxaa loo shaqeynaa dadka, marna dalka. Dadka dalka madaxweyne Farmaajo iyo diintu yiri danta dalka iyo diinta. Ani markaad waxaan u shaqeynaa dadka iyo dalka. Marka markaan waa leefkeeni. Soo dhawaada, fiidooga sheergaree. Mucaaradkii oo laga guulaystay, Axmedoobe iyo Deni oo yaaban oo meelay aadaan la Deni oo xaaladda ku xun tahay, Boosaaso oo shabaabkii iska soo gelayaan, qaraxyo laga cabsoonayo, dayac amni oo iska jira, iyo isagoo Boosaaso soo gaaray oo been iyo baalaxufta. Dadkii ka dambeeyey aniga kuu sheegaya soo qabo. Burleyda ani joogaan, maxaa dadka been loogu sheegaa? Dadkii ka dambeeyaan soo qabanaan ku leeyahy Deni. Deni wuxuu ku leeyahay dadkii ka dambeeyey ayaan soo qabanaa weerarkii ka dhacay Boosaaso. Deniyo buurleydaani joogaan, haddaa aadi karto shabaab buurleyda ama kasoo afjare ama buurleyda dhan laga saaraa waa maye ininka inii taalla. Marka waxaan la wadaagayaa xaaladdaa ku xun, dhaqaale xumaa soo wajahday Axmedoobe iyo Deni. Xaaladda way ku xun tahay, afkii baa juuqda galay, waxay samaynayaan laayiin. Farmaajo nimcuu ku jiraa, kursiga weli ku fadhiyaa, waa ku raaxaysanayaa. Nimankii Jasiiro ku jirana niman waxay isbarteen la yirahda Haram Cad iyo Warwan Waran. Maalin dhoweyd dowladda waxay tiri ammaankiina la sugaa, banaanbax waaye. Markii ciidamadii la soo saaray Waran iyo Haram Cad, nimanku waa cabsoodeen. Nimankan waxay yidhahdeen niman la aamini karo waana ammaankeena sugayn. Ilaahay isiki maaha, niman la aaminka la sugi karo maa. Xaaladaa ku xun nimankan, xaaladaa ku xun. Marka waxaan leenahay bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso. Xaaladaa ku xun, waa laga guulaystay. Madaxweyne Farmaajo raaxu ku jiraa, barwaaqo ku jiraa, sidaas uu kursigiisa ugu fadhiyaa. Waxaan leenahay Ilaahay cadowga hanaga qabto. Magaaladan qaraxyo badanaa ku jira, hayadaha ammaanku way ka digayaan. Ciidamada NISA iyo booliiska oo iskaashanaya qaraxyo badan ayay qabteen, waxyaabo badan ay ka hortageen. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan in la wadaago. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamada NISA sida gaarkaa u tababaran iyo ciidanka xoogga wadaniyiinta NISA ee dharcadka iyo booliisku waxay ku guuleysteen shabaab badan oo magaalada ku jira iyo qaraxyo badan ayaa la qabtay. Shaqooyinkaas kale lama soo bandhigo, guryahoodii iyo meesha ka yimaadeen warbixina lagu qabta. Hadda nin Dharkeenley lagu qabtay oo biskooladu watay oo shabaab ahaa, markii la qabtay xog badan oo baxshay, suuqa xoolaha rag jooga lagu soo qabtay. Marka shaqay wadaan ciidanku. Shacabka waxaa laga rabaa inay feejignaadaan, maqaayadaha layskugu imaanayo la feejignaado, la kala fogaado. Waxaa la rabaa hoteeladu inay ammaanka ilaaliyaan, baabuurta soo socota iyo bajaajka in laga hor istaago. Marka waxaan rabaa inaan ciidanka la wadaago oo mar walba aan la wadaago xogta ugu dambeysay in shabaabka laga hortago oo ciidamada la dhiirigeliyo oo mar walba dadku ay isku xirmaanaan. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago magaaladii oo qaraxyo ku jiraan oo koroono ka buuxo ayay yidhahdeen waa banaanbaxanaa. Waaye Haram Cad iyo Waranaa meel walba la dhigi. Saaxiibadaa banaanbaxa la yidhi. May, may, anaa ma banaanbaxno, anaa uma socono dardii daasan ee waa ammaankiina la suga. Maya kulaha, anaa Haram Cad ammaankeena sugi mayso. Oo yaa sugay? Waran sugi mayso. War yaa sugay? Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtaas. Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad iyo Waran, saddexda waa saddexda ciidanka ugu khatarsan. Waa Gorgor iyo Danab iyo Waran iyo Haram Cad. Nabad sugidda, xoogga wadaniyiinta, booliiska sida gaarkaa u tababaran ee qaraxyada ka hortaga, booliiska caadiga wargeedhiis. Hadda ciidamadii waa la qaaday, Dirdihii Daason waa laga qaaday, xerooyinkooda lagu celiyey. Hadda Dirdihii Daason ciidan booliis oo shaqadooda iska wato, bajaajka baaray, baabuurta baaray, si socda. Xaaladdu way degan tahay, magaaladu way kala degan tahay, nimcihii barwaaqan ku jira. Dadkii xalay ku dhintay, Allahu naxariisto, ee hotel ku dhintay Luul Yamani. Laakiin waxaan rabaa bulshada inaan u sameeyo, qaraxyadu way soconayaan, dhimashadu way dhacasaa, laakiin dalku dib u noqon maa, dalku dib u noqon maa. Dowladdaa guulaysanaysa, ciidankaa guulaysanaya, Farmaajaa guulaysanaya, shacabkaa guulaysanaya, dib loo noqon maa.
Caawa hadday hotel kale qarax ku weeraraan ay ku dhintaan intii kale, cidna u hakan mayso. Oo wallaahi cidna u hakan mayso. Anigaan haddaan qaraxa ku dhinto, cidna ii hakan mayso. Horaa loo soconayaa, dalku waa soconayaa. Shacabka Soomaaliyeed yaa la niyo jabin. Shabaab iyo dowladda iyo shacabka waxaa guulaysanaya dowladda. Yaa la niyo jabin, yaa la dacaroon. Waa la guulaysanayaa, qarankeena waa guulaysanayaa, dowladdeena waa guulaysanaysaa, madaxweyne Farmaajo waa guulaysanayaa. Habeen iyo maalin hadday qaraxyo magaalada ku weeraraan xataa, iyakaa baaba'aya, dadkeena baabi'i maayaan. Dadku way dhalanayaan, way korayaan, ciidanku waa guulaysanayaan, horaa loo soconayaa. Yaa la niyo jabi, yaa la niyo jabi. Waxaan shacabka Soomaalida ugu baaqiyaa inay ciidamada ammaanku ay dadaalayaan, booliiska uu dadaalayo, ay checkpointiyada hadda toogayaan ciidankeena booliiska, habeenii maalin checkpointi taagan yihiin, baabuurta baarayaan, qaraxyada baarayaan. Oo wallaahi bal warkayga si fiican u dhegeyso, qaraxyadu ay baarayaan oo ay ka hortegayaan oo ay habeenii maalin u taagan yihiin. Waxaa la rabaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaan leeyahay waa la dhimanayaa mar walba. Magaaladan cadow badanay leedahay, cadowga dibadda cadowga gudaha uga daran. Shabaabka iyo nimankan Jasiiro jooga iyo Axmedoobe iyo Deni ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uga daran Kenya iyo Imaaraad. Kenya iyo Imaaraad waxaa uga daran nimankan Jasiiro jooga iyo Axmedoobe iyo Deni iyo shabaabka gudaha ku jira. Annaga waxaa dhibaato nagu haya cadowga gudaha. Cadowga dibadda waa ka guulaysan, kii gudaha dhibaato nagu haya. Marka waxaan leeyahay ciidanka dowladda, waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo, aan idhahdo shaqada aad haysiin halkaas ka sii wada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhalinyarada, odayaasha laamiyada noo taagan, baabuurta baaraya, oday waayeela oo waxaa arkaya halkaas ciidanka u taagan oo askariya oo qori wata. Bal warkayga dhegeyso, oo laamigaas u taagan oo baaraya. Nimankan Jasiiro ku jiraan waxay leeyihiin Farmaajo ma rabno. Farmaajo wuxuu sheegay inuu doorasho diyaar u yahay. Farmaajo wuxuu sheegay inuu nabad diyaar u yahay. Farmaajo wuxuu sheegay in xal walba uu diyaar u yahay. Waa la diiday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo wuxuu ballan qaaday inuu doorasho diyaar u yahay, wuxuu ballan qaaday inuu wadahadal diyaar u yahay, wuxuu ballan qaaday in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Intiiba waa la diiday. Aniga ma nala qaldi karaa? Ma nala qaldi karo. Axmedoobe iyo Deni nimankan Jasiiro ku jira nama qaldi karaan. Adeer, runtaa kuu sheegaya, haddaad nici lahayd iyo haddaad igu jeclaan lahayd, waxaan ku sheegaya nimankan Jasiiro ku jira ee aniga aan ka dhashay dowlad ma rabaan, doorashona ma rabaan, dalna ma rabaan. Waxay cunaan iyo waxay beeciyaan, adeer, waqtigaas waa dhammaaday. Intii aa cunteen Allah inu ku anfaco, Allah inu soo hanuuniyo, dadkiina Allah inu jeclaysiiyo. Waxaa waaye gaala u shaqaysiin iyo Kenyaati iyo Imaaraad iyo Carabe, dalkiina iyo dadkiina Allah inu jeclaysiiyo. Adeer, Farmaajo haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, Farmaajo waa joogayaa 10 sano oo hadda kabacdii soo socota. Annaga Farmaajo kursiga u dhiibani, annagoo kursiga noo haya, shacabka Soomaaliyeed kursiga u haya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Madaxweyne qabiil ma ah, qabiil ku taageeri maa, qabiil ku taageeri maa, madaxweyne qabiila ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne lagu tiriyo musuq maasuq ma ah, madaxweyne kursi jeceel lagu tiriyo ma ah. Ma la helo madaxweyne tanaasulaya, lama helo wallahi. Xasan Shiikha tanaasulla. Xasan Shiikh intuu joogay madaxweyne Farmaajo hotelkaanu deganaa ee hadda ay degan yihiin meel agtiisa uu deganaa oo elboorka u dhow, oo annaga maalintii uu imaanaya dalka kusoo dhoweyn, oo wallaahi hal maalin uma wicin war doorashada goormaa la qabanaya, tarsan iyo meelahan ka qilqiilin. Farmaajo waa iska jooga ilaa Farmaajo doorashada maanta la qabanaya yirahdo maalintaas yimi. Doorasho noocay dhacasa ma lagala tashan, noocay u dhacasa lama weydiin, doorasho wax la qabanayo lama weydiin, ma lagala tashan, ma la weydiin. Xasan Sheekh wuxuu rabo iska samaystay. Annagana adeer waxaan rabna samaysan mayno. Adaan ku ogolaana taadii. Markaan ku ogolaanay taadii oo ku niri doorashaan diyaar u nahay, waa diidda adiga. Maba adaana nawaale adig, adaana nawaali maysid, or naga tag. Habeen iyo maalin qax iyo qarax. Xalay halkaana fadhiya, qarax markuu dhacay dhulka dhan waa nala geliyey. Inta waay meesha qarax ka dhacay yul yamani waa tan. Haddaan bannaan ku baxo, wallahi waa tan, isinkilaa waa tan. Cararkaan cararay ilaa xalay dadkayga iyo dadkayga u gurmanay, iyadoo leeyahay tan guddoomiye ha aadin aan gala aniga oo leeyahay qarax kale maayo, 20 qarax dhacdo, wiilkan dhaawaca ee meeshan ku jiraan badbaadinaya aan ka soo saaraya. Wararkayga dhis, shan meyda, shan meyda ayaan goobjoog ahaa oo maxaan lahay ay qaadaysay Amiin Ambulance ayaan goobjoog ahaa. Waxaan goobjoog ahaa sagaal qofood oo dhaawaca oo Aamin Ambulance ay qaadayso. Marka aan tegey horteeyaa lala cararay dadki oo Aamin Ambulance intay timid dhaawac iyo meydkii hore ula carartay. Wararkayga si fiican u dhegeyso, bartaanaan fadhiyo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan adeer dhibaatuu soo maray, meelo badanuu soo gaaray.
Cadow badanuu leeyahay. Adeer, nimankan jasiiro ku jira, nimankan jasiiro ku jira, Axmedoobe iyo Deni, doorasho ma rabaan. Madaxweyne Farmaajo maqal iyo muuqaal iyo aragti iyo baarlamaan iyo meel walba ka sheegay inuu doorasho diyaar u yahay. Axmedoobe iyo Deni wuxuu ku yidhi: "Doorashada rabteen, doorasho dadba diyaaran u ah." Hadda shirar ugu yeer, ma imaanayaan. Ma shir haddaa imaanayan, yaa kuu baahan? Weligaa imaan haddaa rabto, kursigan Farmaajo ku fadhinaya. Wallah, weligaa imaan haddaa rabto. Adeer, madaxweyne anaa daafacni, anaa daafacni. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ee aad u jeeda, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, adeer, niman qabiila maaha, niman qaran waa. Dhalinyarada maanta qoriga wata ee qoraxda taagan waxay u qaateen qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Aniga waxaan halkaan u taaganaya madaxweynaha leefkan qorigayga aan u wata. Aniga waxaan ahay Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo xoogga wadaniyiinta ka tirsan. Aniga intaba waa ka tirsan. Qorigayga waa Facebook iyo YouTube, halkaasaan ka dagaalamaya. Raalli ahaada, halkaasaan ka dagaalamayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nimankan doorasho ma rabaan. Axmedoobe iyo Deni doorasho ma rabaan. Waxay rabaan Farmaajo inuu kursiga ka tago bes. Waana habeenkii xalay ka tegey. Farmaajo inuu kursi ka tegayn kana tanaasulin oo wallahi waa joogayaa Farmaajo. Shacabka Soomaalida ku qanacsan, dowladda Soomaaliya ku qanacsan, ciidanka qalabka sida oo dhan aa ku qanacsan, isagaana taliyo u ah. Adeer, meeshiina iska fadhiya, waktigiina waa dhammaaday. Cid in dooranayso male, cid in rabtaaba yaraata ma jirto. Nin qabiila cidna dooran mayso. Aniga maanta haddaan leefkan soo istaago, aan beesheeda maalin walba ku ammaano oo habar walbo aniga iga tirsanama eedadeeda ay soo taageerto, waxba ii sheegi mayso. Isinka Ilaahay, 300-dan oo idaawanaysa igu filan. 300-dan boqol oo idaawanaysa iyo inta idaawan doonto ibaranaysaa iga badan. Islaamo eedadeey iyo kuwa imaaderanaya iyo gabdhaha imaaderanaya maanta wiilkeeni wiilkeeni qabiil ugu faanin lahaa. Berida markaa meeshaan tago ale warkaa reebel waay. Hadda meel walba aan tegayo, meel walba aan fadhiisan, waa laisku keydilaa. Wallahi oo billahi inaan been sheegin. Gabar iyo wiil ha dhihin, wiil dhalinyara, guddoomiye fadhiiso, shacab guddoomiye, cabitaan cab, guddoomiye kaala nala fadhiiso, guddoomiye kaala sawiraan kula galnay. Oo wallahi qabiil ay igu bartay, ma igu baran qabiil. Muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dadkiisa jeclaan, ka curyaanka caawinaya, ka jiran caawinaya, ka dhibaatada haysa caawinaya, hooyada guri la'aanta haysa, hooyada biyaha guriga usoo galeen, hooyada carruurta agoonta haysta ayaan caawinaa. Adeer, anagu nin qabiil ma nihin, qabiilna ma rabno. Madaxweyne Farmaajona nin qabiila ma ah. Waxa anayaan maanta ku taageeraya madaxweyne Farmaajo, anoo usan lacag isiin, xilna isiin, waxaan maanta ku taageeraya waxaa waaye ninaan qabiil aqoonin. Aniga isaga qadiyaddaa naga wada go-an, aniga isaga qadiyaddaa naga wada go-an. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, Axmedoobe iyo Deni nimankan jasiiro ku jira, adeer, ma rabaan. Warkayga dhegeyso, adeer, ma rabaan. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, doorasho. Farmaajona adeer kursiga ka tegi maa, Farmaajona kursi ka tegi maa. Anaa intaas ku caddeynaya, Farmaajona kursi ka tegi maa. Doorashadaa rabtiina la inii ogolaaday. Adeer, aniga anaa inii sheegaa meesha wax ka qaldiin. Horena waa in kugu sheegay. Aniga wax iga faa'iidaysta nimankaan anaa ka tirsan, i weydiiya, anaa ka dhashay, anaa aqaana kuwa la jooga, aniga imaadeeradaya kuwa la joogaan, gabdhaha imaadeeranaha qaba. Intaas keliya ogow, intaas keliya ogow. Wallahi inaan been kuu sheegin billahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, inaan been kuu sheegin. Nimankan jasiiro ku jira iyo Axmedoobe iyo Deni doorasho ma rabaan. Waxay isku sheegeen, waxaa la yidhi niyow ninkaan hadda ka hor doorasho ka qayb galay madaxweyne Farmaajo, doorasho aan waxba laga weydiin, doorasho uu shaqo ku lahayn, doorasho annakaan soo abaabulanay, doorasho oo bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorasho waxaynu ka codsanaa fiidowga inaan sheergaraysin. Waxaa la yidhi doorasho aan Farmaajo wax laga weydiin. Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku jeclaa. Doorasho Farmaajo aan waxba laga weydiin, doorasho uu shaqo ku lahayn, xildhibaano annaka aan keensanay, hal xildhibaan Farmaajo moodan, xildhibaano u kaambigaran jirin ma leh. Hool intuu tago yidhahda kaalay codkiisa iyo xildhibaanadan u tartama ma jirto. Doorashadii uu nala tartamay, wax walbaan samaynay, tugnimo walbaan samaynay, Farmaajo oo naga guulaystay. Ma ninka noocaas ku soo baxay ayaa maanta isagoo madaxweyne ah aan la tartami karnaa? Lama tartami karno. Waa waxay isku sheegeen Axmedoobe iyo Deni iyo nimankan jasiiro ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 4 sano ayaa mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda, 4 sano ayay waxay qaadanayeen. Message ma fiiri karo, message ma fiiri karo, komediyada la fiiri kara. Waa mahadsantiin. Message ma fiiri karo, Komediyadan fiiri karaa, message ma fiiri karo, sababtoo messageka meesha ku yaalla. Qof walba waxaan leeyahay qoraallo iisoo diray, halkaanaan messagekaaga ku fiirin doonaa. Micnaha messagena ma aqri karo. Ifraax, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan qof walba aan u sheego Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku guulaystay doorasho uu shaqo ku lahayn, shaqo kuma lahayn, ma laga talagelin, waxba ma laga weydiin, noocay tahay lama weydiin. Halkaanu hotel iska deganaa, doorashaa diyaaraa la yahay ayuu yimid, waa guulaystay. Anaa adeer madaxweyne qabiil kuma taageerino, caafimaad Allah ku siiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo. Anaga waxaan nahay dhalinyaro dalkooda ka burburo, maanta dowladnimo raadinay, qarankoodii raadinay. Madaxweyne Farmaajona waa nala mid, qaranku nala raadinaya. That's why inaan isku fakarna aan ku taageera. Nimankaana niman carruurtii iyo dalkii iyo baddii gata wa mana weligeena aaminima, weligeena taageerima. Nafta wallahi caawa haddaan dhinto, aakhiro waxaan la tegay waa oge. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa caawa dhinto, aakhiro waxaan la tegay waa oge. Adeer waa kaa diiday, ma kaa yeelaya, mana kaa yeeli doono. Markay dhis waxay yidhahdeen, marka waa isku sheegeen, waxaa la yidhi waniyo ninkaan oo haddana yidhi doorasho dadbanaan rabaa, haddana yidhi 101 xildhibaanaan rabaa, waxaa rabtiinaa in la rabaa, tartanaan gelayaa. War nimayahu ninkaan wallaahi waa isubaa. Waa waxay isku sheegeen Axmedoobe iyo Dani iyo nimankan Jasiiro, ilaan taleefon isku diraan. Markay dhigeyso Imaaraadka waxay yidhahdeen Farmaajo awoodduu leeyahay ma taqaanin, ma taqaanin. Farmaajo awoodduu leeyahay waxaa waaye Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Xijaab, saddexdaasin xilalka ha laga qaado. Waxaa laga soo sheegay Kenya, Imaaraada laga soo sheegay. Nimankaana ugu horrey waxay yidhahdeen Farmaajo hadduu rabo inaan la heshiino, saddexdaasna xilka ha ka qaado. Markay dhegeyso waayahay. Dani ayaa waxaan ka maqlay maalin dhaweyd isagoo dhahaya haddaan dowladda rabno inaan la fadhiisano, saddexdaasna xilaal ka qaado. War Axmedoobow, Dani muxuu ahaa, Daniyow, Fahad Yaasin dhibaatada kugu hay maxay tahay? Niise ma Puntland joogta? May. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, ciidankii Gorgor iyo Danab ma kula jooga? May. Dhibaatada ay nimankan kugu hayaan maxay tahay? Ilaan waa wax loo soo yeeriyo. Imaaraadkii iyo Kenya og nimankan awoodda ay leedahay. Dowladda Soomaaliya awoodda ay leedahay waa ciidan. Saddexda nin u sareysa waay, waa nabad sugid iyo booliiska iyo military, waa saddexdana ciidanka u sareeyo. Markay dhegeyso intaba waxaa leeyahay xilalka laga qaado. Farmaajo inaan kula hadal ma rabnaa adoo madaxweynahin meeshaan soo fadhiiso. Adiga ma nin xanuunsanaa tahay? Ma nin wareersanaa tahay? Ma dad caafimaad qabaa la hadlaysaa mise dad Doctor Xabiib ku jiro waalanoo mentala la hadlay? Adoo anagu caafimaad qabnaa, mana kaa yeelin waxaa wado. Madaxweynaha kursigan isagaa ku fadhinayo oo wallaahi inaan been nii sheegina ku dhahay, weligiisna waa ku fadhinaa, anaa inii caddaynaya, weligiisna waa ku fadhinaa. Markay dhegeyso adeer, ama cirka iska toostuura ama ciidamo aruursada ama qayliya ama waxaa lartiin la imaada. Adeer, dalkan dowlad awood laha ka jirta. Hadda idin sheegaya, awooddaa rabtiin raasada, hubkaa rabtiin raasada, waxaad haysiin la imaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabaha laydinku wada aasa. Wallahi soo dhaarma isinka Ilaahay weerarkii laydinku soo qaado markaan waa kuwa ku dhiman lahaydeen, aad ku qoomayn lahaydeen. Adeer, dalkan dad idinka aqoon badan oo idinka fiican oo idinka shar badan ayaa u dhintay oo naftooda u waayay. Markay dhegeyso, marka inaad maalin walba annaga carruurteenna iyo hooyooyinkeen iyo walaaladeen iyo ilmaha abtiga unahay iyo adeerka unahay inaad qaxisiin ma laynkii yeelay. Carruurtiina aad dabadda geysiin. Waa inay ognahay doorasho ma rabtiin oo Ilaahay u yahay. Waa la ogyahay inaad tartan geli karin, madaxweyne Farmaajo inaad la tartami karin waa la ogyahay. Waxaad meesha u wadiin waa foodo. Farmaajo lama tartami kartiin, maalina lama tartami kartiin, habeenna lama tartami kartiin. Iska dhaaf maaline, habeen lama tartami kartiin. Adi maalin cad iskaba dhaaf, doorashada maalina la qabtaay oo maqribadii camal ilaa waxaa la qabtaa 2 saac. Iska dhaaf ilow haddaa la tartami kartiin 9 saac habeenimo iyo cadaab. Waa idinka aqoon badan yahay, Ilaaha iska jecel, dadkiisaa jeclaaday. Nin walba oo xildhibaan maanta Puntland laga soo doorto waa huba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhartay. Axmedoobe iyo Dani xildhibaano ay keeneen oo iyaka ay gacantooda ku keeneen, waa huba inay codka Farmaajo siineen, waa huba. Sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay xildhibaankaas beri inuu dhimanayo oo se Axmedoobe iyo berito qabriga la gelin. Aniga Axmedoobe hadduu been igu soo saaro oo yidhahdo Ismaaciil xildhibaanan kaa dhigaya, wad dowladdan lugooy, waayahaan leeyahay, waa u sabcinaya. Maalintaan xildhibaan aan noqdana kusoo fadhiisaan leeyahay. Tuug iyo tuugiisa Imaaraadka u shaqeeya Kenya kusoo fadhiiso, codkana Farmaajaan siina. Markay dhiis way ogyihiin, Ilaahina waa ogyahay, anna waa ogyahay, Ilaahina waa ogyahay. Way ogyihiin marka inaan nimankaan aysan xildhibaano ku tashan karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad inii sheego, dalkan wax doorasho oo la yidhaahdo la rabo inay dhacdo ma jirto. Wax doorasho oo la rabo meeshaan inay ka dhacdo ma jirto. Maxaa yeelay waa la diiday. Anaga meeshaan dadaan noo jooga, nimankaan nimanka la socda waa walaaladeen, waa imaaderadeen, iyaga laftigooda waa imaaderadeen. Xogtoodaan helinaa.
Nimankan waxay iska dhaadhiciyeen Farmaajo hadday la tartamaan in laga guulaysanayo. Anaa qaba aniga, adiga iska dhaafi, anaa qaba aniga. Haddii 12-koodii Farmaajo la tartami la yidhahdo, Farmaajo inuu ka guulaysanaya oge. Nimankan ma rabaan inay tartamaan, marka doorasho ma rabaan. Farmaajaa diiday, Farmaajaa diiday, Farmaajo anaa noo sheegi cidda doorashada diidda waa adiga. Farmaajo 24-ka saac wuxuu leeyahay war isku imaado, aan tashanno, ha la yimaado. Ma rabaan. Axmedoobiyi dan halkiinaa joogi jira, anagana halkeenaa joogana, waa isku dhamaatay. Farmaajo kursigan waa fadhinaa, ciidamada dowladdana waa la dhisaa, Shabaabna dalka waa laga xoreynaya. Ciidamadii socdaa inii imaanaya, ciidamadii socda saasuu duulay. Ka celiya Puntland haddaa ka celin kartiin. Markeedis cunaqabateyntana sidaas inkuu saarnaanay, cunaqabateyntana wallahi saas kuu saarnaanay oo bilaahi oo tallaahi. Cunaqabateyntana saasay kuu saarnaanay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay iskaa qaadmiin, weligeedna kaa qaadi mayso. Baahiyaa u dhimanaysiin, foolxumo. Muqdishona waa dhismasaa, bilicdeeda waa soo noqonaysaa, qaraxyada waa ka yaraanayaan, Shabaab indhaha laga ridayaa, ciidankeenna waa guulaysanayaan, ciidankii cirka waa imaanayaan, ciidamadii maraakiibta waa imaanayaan, dalkaana hore u soconaya, Kenyana waa laga adkaanaya, Imaaraadna waa laga adkaanaya. Farmaajona 10 sano kursiga waan jooga, anaa kuu caddaynay. Qof iga dambeeya weydiin. Haddaad doorasho diidiin, cid doorasho u baahan ma jirto. Yaa qasbi kartaa? Yaa qasbi kartaa? Farmaajo hadduu uu ciidamo meesha dhoobtay, anoo soo baxay maa soo baxday, yaa u dardaawirinaysaa? Saddexdii nin ee meesha taagnaa oo shalay ini soo Farxaan Qaroole iyo Caliyare iyo cunuga meesha taagan, saddexdaba wallahi billahi saddex nin oo Habargidir waa. Ninna wuxuu hogaaminayaa qaybta guud ee ciidanka, waa Sacad. Ninka kalena waa Farxaan Qaroole, waa Saleebaan. Caliyare, Caliyarena waaba taqaaniin oo gudoomiye ku-xigeenka amniga. Saas saddexdooda waa saddexdii nin oo meesha taagan oo ciidanka. Farmaajo nin Mareexaan uu keensaday iyo Farmaajo nin Mareexaan uu soo wadaa iyo Farmaajo nin kale baabaabaa iyo waxaas la wareegay, waxaas la imaada dhe. Adeer, meeshaas waxaa kama jirto. Saddexda nina inii sheegaayo. Leefaan ku jiraa, adigoo maasan leefaan ku jiraa, Carabeeyo leefaan ku jiraa. In adeero waa maasan tahay yah.
Ingiriiska aa khatar ugu jirtaan adiga waxaa laga yaabaaba baasaboorka inaad ka laabto.
Waa dad iska xanuunsan. Ilaa caafimaad si, ilaa caafimaad si. Wax yar, wax yar in sameynaya, wax yar ii sugi. Waxaan rabaa inaan intuso saddexda nin ee Farmaajo ay leeyihiin. Iisug wax yar. Saddexda nin waa kuwaas, ma jeedin saddexda nin? Ninkaan isoo fiirinaya Yaasiin Genaya lahaa. Ninkaan isoo fiirinaya hadda oo sanka u xiran Yaasiin Genaya lahaa, waa Sacad, waa taliyaha qaybta guud. Waa ninkaas dhexda ku jira waa Farxaan Qaroole, waa taliyaha ciidanka Haramcad. Ninka suudka wato ag taagan oo dhegeysanayana waa taliyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Caliyare. Waa wada jeedin oo maleyna qofka u jeedin ha u jeedo. Saddexdaas nin waa saddex nin oo laba ninna booliiska yihiin, ninna uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda. Waxay halkaas taagan yihiin dardihii Daasoon ay taagan yihiin oo markaas ammaankay sugayaan. Saddexda nin waa saddex nin oo Habargidir. Cudur Mareexaan la yirahda ku dhacay, cudur Mareexaan la yirahda ayaa ku dhacay. Haddii maanta ciidan waran lasoo saaro oo nimankaas ay xabadeeyaan, cabaar ka bacdi midaa wuxuu ku leeyahay ciidanka waxaa hogaaminayay nin Mareexaan. Saddexdaa nin Mareexaan miya? Adeer, saddexdaa nin iyo aniga waxaa naga go-an dalkeena iyo dadkeena inaan daafacno oo dowladdeena taageerno oo qarankeenna aan taageerno ayaa naga go-an oo wallahi. Warkay dhiis, saddexdaasna waa saddex nin oo Habargidir oo kala qabiil, waa Sacad, Saleebaan iyo Ceer. Waxay joogaan dardihii Daasoonay markaas joogaan shalay markii ciidanka la geenayay. Markay si fiican u dhegeyso, adiga cudur qabiil la yirahdo kugu dhacay, cudur qabiil la yirahdo ayaa kugu dhacay. Adeer, nimankan waa ciidan dalkay u shaqeeyaan, qabiil uma shaqeeyaan. Wax Habargidir la yirahdo ma yaqaanaan. Waxay wataan dharkii dowladda, waa saraakiil ciidan, qarankay u shaqeynayaan. Anigu waxaan taageeraya waa dowladdaydii. Adeer, qabiil iyo qurun guriga hooyadaa la aad, guriga hooyadaa la aad. Haddii maanta nin Mareexaan halkaas lasoo istaajiyo, waxay leeyihin Farmaajo wuxuu isticmaalaya nin Mareexaan. Yaa dhahay mataqaan? Isinka Ilahay nimankaas jasiira ku jira waaweynka waxaa dhahay Sheekh Shariifaa dhahay, Xan Shiiqaa dhahay, qof kale xataa ma dhahay. Farmaajo wuxuu isticmaalayo waa ujeedin niman Mareexaan inay yihiin. Hadda nimankaan niman Mareexaan miya? Ummadda Soomaaliya sidaas ogaada. Waa taliyaha ciidanka Haramcad, waa taliyaha qeybta guud ee booliiska iyo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda. Saddex nin oo Habargidir wa dardihii Daasoon ay taagiin, ammaankay sugayaan, ciidamaday ay dhiirigelinayaan, waa saraakiisha. Marka nin cudur qabo, cudur ka buuxo ayaa waxay ku leeyihin waa sidaas. Adeer, meeshan qabiil waa ka tegey. Wax Habargidir leedaha meeshan ma jiro, wax Hawiye leedaha meeshan. Soomaali weyn iyo qarankii Soomaaliya ayaa la wada raadinaya. Wiil walba oo dhalinyara oo qarankiisa u shaqaynayana qarankiisu daafacaya oo wallahi Inaan been kuu sheegin. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo oo ummadda aan u caddeeyo. Ha, leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Waa fasax maaha bu, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan intaas inii sheego. Adeer, dalkan annakaa iskale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ciyaalkan u dhiibayey dhalinyarada dowladda iyo saraakiisha ka dhigay, wuxuu odayaalo isticmaali lahaa oo qabiil iyo quranka buuxaan oo saraakiisha baan iska fadhida. Dalkan in dhalinyaro loo dhiibay ay shaqeeyaan oo hormaro oo qof walba u qalma qaranka loo dhiibo waxay ka mid tahay dowladnimada iyo qarannimada, waxay ka mid tahay in dalka la badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago mar labaad iyo mar saddexaad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo mar saddexaad kula wadaago oo mar afraad kula wadaago: madaxweynaha dalka hogaaminaya nin qabiil maaha. Madaxweynaha dalka hogaaminaya maaha xaasid. Madaxweynaha dalka hogaaminaya maaha tuug, ee waa muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dalkiisa daafacaya, u taagan habeenii maalin. Saraakiisha ugu badan waxa madaxtooyada ka shaqeeya, kuwa ciidanka intaba, siduu Ilaahay ku ogyahay ayuu xilalka ugu dhiibay, isagoo qabiil iyo qurun u adkaysanaya. Dadaa waxay dadka tusayaan inay yihiin saraakiisha oo Farmaajo oo u isticmaalaya banaanbaxyada inay yihiin Mareexaan. Wallahi sahayn oo bilaahi sahayn oo tallaahi sahayn. Ninka taliyaha ciidanka Waran waa nin Sacad oo wallaahi. Farxaan Qaroole waa oo Haramcad wata, waa nin Saleebaan. Taliyaha qaybta guud booliiska waa nin Sacad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir waa nin Saleebaana, waa Saadiq John. Taliyaha u sarreeya nabad sugidda Fahad Yaasin waa nin Shiiqaala oo Hawiya. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan tuso dadka waxaa la qalda. Anoo kale lama qaldi karo, laakiin ani midkii la dhashay waa la qaldi karaa. Ani hadda mid ila dhasho waxaa jira isku aabiyo isku hooyo nahay, aan ka dhaadhicin lahay war nimankan waxay wadaan waxba kama jiraan. Waa reer tolkay ayuu iska leeyay. War tolkaa wasa naga tag, reer tolkaa ku dili meeqaa reer tolkaa iyo waxaa jira waxay maya dadkan waxaa loo sheegayaayo waa lala hadlaya ayuu ku leeyay. Meeshaas waxaas ma yaalaan, wacdigaas meeshaan ma yaalaan. Adeer, meeshaan qaranaa lumay, in la keeno oo qarankii la soo celiyo, qabiilka laga tago, dowladnimada laga tago. Farmaajo waxaan lagu cayn karin ama maanta aan la dhihi karin waxa lagu arkay Farmaajo 4 sano ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mushaarkooda, shaqaalihii dowladdii, kuwa xafiisyada ka shaqeeya lacagtiisa isaga jeebkiisa inuu agoon wax ka siiyo, in dadka masaakiinta ee magaaladan ku dhibaataysnaa agoon iyo kooliistayaal inuu xareeyo, meel u dhis, in laamiyadii la dhisayo, in wadooyinka waaweynaa ee Afgooye iyo suuqa xoolaha aadayay ilaa Balcad laamiye la saarayo, in quruxda dalka la soo celinayo, in ciidankii la dhisayo, in haykalnimadii dowladda lasoo. Maanta waxaan aaminsanahay inaan qaran leeyahay, laakiin shalay ma aaminsanayn. Maanta waxaan leeyahay dowlad awood leh oo Kenya ay ka cabsoonayso, oo ay beesha caalamka ka cabsoonayso, oo Etoobiya ay ka cabsoonayso. Ciidan maanta waxaan haystaa iyo madaxweyne waxaan haystaa qabkiisa uu ka wen yahay qabiil, qabkooda ay ka wen yihiin qabiil. Maanta qarankooda iyo dowladnimadooda daafacaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa waxay rabaan inay nagu celiyaan waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan soo baxaay, waa Mare yaa hor waxaa wase maxaa waay. Bal warkayga dhegeyso. Annaga waa banaanbaxani, waa Majeerteeney, Dani waa maa ku weyne maya. Dani calooley dooni mayno, Axmed Dhuxulaysa dooni mayno, kuwa Jasiiro ku jira dooni mayno, kuwa caruurteena gatan dooni mayno. Waa hadafka iyo qaybka ay leeyihiin, laakiin qabiilay shaqo ku lahayn Hawiye maa loo cinaa nimankan meesha ku jira looma caymayo. Laakiin dhalinyarada in la yidhaahdo waa Mareexaan, ininkan Hawiyaatiin, ininkaa dalkan iskale, waa layna ka qabsada, oo ilmihii yarka maskaxda laga bedelo, oo ilmihii jarjar laga dhigto, carruurtoodiina ay dheheen jaamacad noo barta, aab waxaa tihiin mustaqbalkii Brito, jaamacad dhigta oo Turka ka dhigta oo Kenya ka dhigta oo Uganda ka dhigta oo Imaaraad ka dhigta, jaamacado kuwii ugu sarreeyey xataa kuwa sare ee luuqadahooda dhaqsi la barto ilmahooda ay geysteen. Cunugan yarkaana la yiri waa nin Hawiyaa tahay, adiga yaa tahay? Reebel Habargiir maa tahay? Habargiiraa tahay. Adiga nin Hawiyaa kasii tahay, nin Hawiyaa tahay, Habargiiraa kasii tahay, reebelaa kasii tahay. Farmaajo waa nin noocaas. Waa sidaas in dhalinyaradii laga dhaadhicinayo maskaxdooda, kuwoodiina ay rabaan inay waxbarasho geystaan. Cunugii kusoo baxay Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, keligiis taliya waay, tuug waay, ay jidadka la marayaan. Waa waxay usoo sheegeen. Bal markay dhis aniga hadda dhalinyarada nabadii nolol ay la bannaan baxas, waxa aniga usoo sheegay ayay qaadanayaan. Waxay la dhahayeen Dani ma rabtiin, dooni mayno. Axmedow maxaa tiraan, dooni mayno. Kuwa Jasiira ku jirtaan maxaa, dooni mayno. Carruurteenna beec maa, baddeenna beec maa, iga daba dhahayeen.
Haddaan dhihi lahaa kuwa meeshaas ku jira sidaas waay, Dani sidaas waay, way qaadan lahayn mararkay dhigeyso. Laakiin ilmihii yaraa in jaranjar laga dhigto oo kursi lagu raadiyo oo qabiil loo sheego oo danta laga leeyahay lagu gaaro. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waad u jeedin xaaladda dalka. Xalay leefaan saan ugu jira, qarax markuu dhacay dhulkii cirka ila gariiray, maca taleefonka waa ka naxay intuu ka dhacay dhabarkeenna waay meeshaan oo maxaa la lul yamani waa cararay. Isla markii waa tegey ciidankii, waxay dhan joog, waa diiday, gudihiyaan tegey. Ciidankii ugu horreeyay booliiska ee aniga ilaa xalay meeshaan ku jiran dadkeennan aan u gurmanin. Bararkii dhegeyso, waxa waaye cadowga sidaasay dadkeena u leynayaan. Dhalinyarooy, wixii xalay meeshaas ku dhintay waad ogeyn, 13 dhimasho ah oo hadda gadaal laga soo sheegaya shan dhinta, dhimashada dhan 15 camalaa lagu qiyaasaya, dhowr iyo tobanna waa dhaawacmeen. Waxaa intaas dhintay 15-ka maaha dad waaweyn, waa sheeg maxaa la yidhahdaa, waa kaa qaada walaalkay macaani, waa dadkeenni wax meesha ku dhintay. Dhalinyaro, saasaa dadkeenni cadow noogu dhammaynayaan. Niman Shabaab la yidhahda dadkeenni dhammaynaya, ganacsatadeeni dhammaynaysa, maqaayad walba oo la furo. Hadda ninkaasi waxa loo weerarayaa waxay tahay wax kale maaha, keliya sikada bixi ma bixinayo, canshuur haddaan bixinayo dowladdan siina. Wallahi nan bii sheegin saddex mar nin qarax isku soo xiray oo ninkii askariga intuu qabtuu diiday, isku duubay, dhulka markay ku dhaceen bow, isagii askarigii baabuurka hore qarax waday waddada soo dhigeen, waa ku qarxiyeen. Maantana mootadaana la geliyey. Bararkay dhiis waxaasoo dhan waxaa saddexdaasoo dhan juhdi loogu bixinaa. Wuxuu diiday sakadii ama lacagta Shabaabka ee hoteelada magaalada Muqdisho ka qaadaan, waa diiday. Wuxuu yidhahday canshuur haddaan bixinayo, war niman tabcaan oo baaba'ay oo meelay galeen iyo meelay ka baxeenba la waayeen, canshuur in siin maayo, iga taga, ti inu dhasho was bax, Shabaab iyo Shabaab ku dhalay. Warkay si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in isheeg maxaa la yidhahdaa ay saas u soo weerareen oo qaraxii saddexaad ay tahay. Hoteelo saddex mar la weerar Muqdisho kama jirto, hal mar iyo laba mar bis. Hoteelada waaweyn lambar afar hal maroo la weerar iyo maalin kale, laakiin hotel saddex maroo isku xigta Muqdisho la weerar kan keliya ka jirta. Isagana waa diidan yahay ilaa hadda. Hadda waa la dhisayaa, horaa baasha looga xiray, waa la taagayaa, isla markii shaqadooda wadanayaan, wax canshuuray dhiibayan ma jirto. Soomaaliya ogaada marka, waxaana loo ogolayn horumar, waxaana loo ogolayn bile. Waxaasoo dhan waa Imaaraad iyo nimankan jasiiro ku jira. Magaaladan inay nabad noqoto lama rabo, magaaladan inay nabad noqoto lama rabo, inay dhismato lama rabo. Nimanka iyadoo magaaladan dadku ay korona u dhimanayaan yiri iyo sheeg maxaa la yidhahda, waa banaanbaxanaayo, banaanbaxan soo gelana. Ka warram, waxaan inay sheegayaa maanta waxaad haysatiin opportunity, waxaa ciidankii inay dhisan, ciidan awood lahaa inay dhisan, ciidan tayan lahaa inay dhisan. Qabiilka waa laga tegey. Madaxweyne qab weyn leh, madaxweyne aqoontiisa sarayso, madaxweyne cilmigiisa iyo aqoontiisa heerka ugu dambaysa ee marayso, madaxweyne musuq maasuq iyo qabiil ka fog, madaxweyne dalkan iyo dadkan hormaraan ayaan haysanaa. Dhalinyaroy aan ka faa'iidaysano, dhalinyaroy aan ka faa'iidaysano, aan maanta madaxdan noo joogta aan ka faa'iidaysano, ciidanka noo dhisan aan maanta ka faa'iidaysano, qabiilka aan ka tagno. Dalkeenii gudihii nala ka haystaa, hawadii nala ka soo maamul, bannaanka nala ka soo maamulaya. Gudaha rag jooga Soomaaliya ayaa leeyahay hantida baabi'iya, qarxiya, kuwa waxaa leeyahay dowladda lugta ku dhega diida arrin gudihii ayaa nala ku haystaa. Dhalinyarooy aan qayb ka noqon. Waxa meeshaas maalin walba ku dhimanaya waa dhalinyaro ciidan. Saddex wiil oo ciidan staff ahaa Luul Yamani oo meesha albaabkooda jooga, saddexda waa ku dhinteen oo wallaahi saddexda waa la waayay hilibkoodii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba maray mowdka dhimanaysaa. Wallaahi iyo bilaah mowdka nafta mar way dhimanaysaa. Qof dhihi kara anaa intaas gaaraya intaas ma jirto. Soomaaliyey, waxaan leeyahay maanta dowladdan iyo ciidankan iyo madaxdan maanta aan ka faa'iidaysano, aan diidna kuwa na beecinay, aan diidna kuwa noo diidan oo Imaaraad iyo Kenya. Soomaali horta waxaan la yaabanay nin aan u jeedno dal shisheeye inuu u shaqeynaya la taageera, nin aan u jeedno inuu Kenya ay haysato oo dalkeen dhibaato ku haysaan taageerana. Goormaan ka baxna? Goormaan waxaas ka baxna? Dhalinyaro, waxaan la hadlaya waa dhalinyaro. Maanta kuwa la isticmaalaya waa dhalinyaro. Dhalinyaro, dowladda aan isku wada dhiibno. Dhalinyaro, kuwa Shabaabka iyo kuwa caadiga aan dowladda isku wada dhiibno. Dhalinyarada Shabaabka waxaan leeyahay ka soo bax, waxaa leynaysiin waa dadkeeni. Waxa meeshaas ku baaba'ay waa Soomaalinimadiin. Waxa meeshaas maanta Imaaraad iyo Kenya iyo baalkii iyo sheeg maxaa laayay AMISOM maaha wax meeshaas ku baaba'ay. Dhalinyarada Shabaabka waxaan leeyahay ka soo taga, inaad naftaada ku baabi'iso halkaas, naartana aad lagu cadaabo ma kuu fiicna. Caawa waa dhimatay, naartaa lagugu shalnaynaya, masaskaa ku cuni doona, dibaa laguu noolaynaya. Sidaan hadda ahaa layga dhigaya, sidaan hadda ah ayaa layga dhigaya oo dharahna wadin.
Noloshaa lagugu soo celinaa. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, qabiilka ka taga. Dhalinyarada shabaabka waxaan leeyahay ka soo baxa shabaabka laynu ku shaqaysanaya. Waxa la baabi'inaya waa dadkiina, waxa la baabi'inaya waa hantidiina. Waxa maalin walba aad dilaysid oo dadka waxa u dilaysa aad aqoon lama yaqaan. Hadda meesha hadduu ninka xataa lacagta sikadaa diiday, waxa meesha ku baaba'ay waa dad Soomaaliyeed. Uma sheegin oo dadka Soomaalida ma mayna dhihin meeshaas yaa la tegin, maqaayadaas yaa la tegin, mayna dhihin. Waad ku baabi'iseen. Dhalinyaro, waxa baabi'inayseen waa dadkiina. Dhalinyaro, waxa qabiilka layna kugu isticmaalaya dadka inay carruurtoodii dabadda geysteen, adigana lagu isticmaalayo. Dhalinyaro, waa inaan fahanti. Dhalinyaro, waxaan leeyahay dowladnimada iyo qaranka aan daafacano. Maanta opportunity haysanaa, madaxweyne Ilaahay noo soo diray oo Ilaahay noo keena haysanaa, oo naxariis badan oo daacada oo qaranka iyo dalka u shaqaynaya. Dhalinyarooy, maanta fursaddan aan ka faa'iidaysano. Beri waa dhiman karaa ani beri naf aan leeyahay waa dhiman karaa. Qarax meeshu ka dhacay meesha ii jirto waa ogtihiin, naftaan meela jirto lama yaqaan. Laakiin dhalinyarooy, hadalkayga qaata, ka faa'iidaysta, dalkiina iyo dadkiina waardiyey, ciidanka qorta, dowladdiina taageera, iska daaya qabiilka, nimankan xunkaa ka taga. Soomaaliya guulaa inii rajeynaya, Soomaaliya guulaa inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin, qarankiina iyo dowladdiina daafacda, qarankiina iyo dowladdiina daafacda, iska daaya qabiilka. Nimankan jasiiro ku jira waxba nooma hayaan, nimankan jasiiro ku jira waxba nooma hayaan. Anaa ka dhashay, i weydiiyey. Maanta haddaan ogahay inay faa'iido ii hayaan, Farmaajo ma taageeri lahayn, iyo kaa aadi lahaa. Laakiin aniga Farmaajo danteedaan ka arkay. Aniga Farmaajo caafimaadkayga iyo nolosheyda iyo ilmahayga mustaqbalkooga, aniga mustaqbalkayga, caasimadeeda mustaqbalkooda, ciidanka mustaqbalkiisa ayaan ka arkay. Waxa igu qasbay inaan taageero iyadaan ka arkay. Marka dhalinyaro, waa iga tolo. Dhalinyaro, inagu soo biira ciidanka, qorta, dowladda shaqo ka raadiya, qarankiina iyo dalkiina u shaqaysta. Caasimadan hadday dhismato, annaka noo dhismato. Caasimadan hadday gubato, annakaa isgubnay. Dadkeennii iyo gabdhaheennii iyo caruurteennii iyo hooyooyinkeenni intiinana hadda i daawanaysa, qof habratiis ama awowgiis iyo ama adeerkiis magaaladan jira ma jirto. Qof aan maanta haddii la yidhaha waa laqaxa aanan saameyna ma jirto. Qaraxaas caawa meeshaas ku dhintay qof uu saameyn ma jirto. Aniga waa i saameeyey. Wiilaan saaxiibanahay walaashiis iyo wiiloo adeer u yahay ayaa ku jira, waa i saameynaya, meeluusa iga saameynaya ma jirto. Soomaali waa is dhaleen. Soomaaliyey, aan dalkan iyo dadka aanu kacno. Maanta aan dowladdeena iyo ciidankeena aan taageerno, qarankeena aan dhiirigelino, annakaa kicin karna. Ciidan aan wada qoranno, dowladda aan u shaqayno, dowladda aan taageerno, qabiilka aan ka tagno, caasimaddeena aan quruxsanno, nadaafadda aan ka shaqayno. Qof walba oo masaakiina aragna aan caawinno, waa dadkeenni, aan isgarab siino. Yaanan isdilin, yaanan isbaabi'in, yaan magaaladan iska gubin. Dadkeena masaakiinta aan caawino, guryo aanu dhisno, agoonta aan caawino, magaaladan aan xaaqanno, quruxda magaalada aan dhisano. Dhalinyarooy, waa ini baryaa oo mar labaad ini baryaa oo mar saddexaad ini baryaa. Maanta fursadda aan haysano, madaxweyne Farmaajo aan ka faa'iidaysano. Maanta madaxweyne dhalinyarada shaqo siinaya, madaxweyne dhalinyarada dhiirigelinaya, madaxweyne dhalinyaro ah, madaxweyne agoonta ah, madaxweyne ciidanka ah, madaxweyne sharafta dowladnimada magaceena soo celiyey, maanta lama helo. Wallahi lama helo, oo bilaahi lama helo, oo tallaahi lama helo. Aan ka faa'iidaysano fursadaan, aan ka faa'iidaysano. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ka taga qabiilka, qarankaana wada deeqa, dowladda aan taageerno. Waa salaamaya meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay Ilaahay hana ammaansado, Ilaahay cadowga hanaga qabto, Ilaahay kuwa dhibaatada nagu haya hanaga qabto. Shabaabka qaraxyada soo wadana Allah ku qarxiyo, guriga ku diyaarinayana Allah ku gubo, Allah ku baabi'iyo. Ciidamadeena qalabka sida waa dhiirigelinaya, ciidamada booliiska waa dhiirigelinaya, nabad sugidda waa dhiirigelinaya, asluubta waa dhiirigelinaya. Meel walba aad joogtiin waa idinku dhiirigelinaya, meel walba aad joogtiin waa in dhiirigelinaya. Horey aan u soconno, qaranka aan daafacno, dowladda aan daafacno, dalka aan dhisanno, dadka masaakiinta aan caawino. Balanteena waa intaas. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaran subscribe saarto, gambaralka furta, like-na saarto. Qarankaana deeqa. 30 sanaan qabiil hadduu faa'iido leeyahay soo arkay, meelaan iska soo dhigay, waa ka soo tegey. 30 sano maa inta ku taala qabiilaan wada qabiil, maantana waa iga dhamaatay. Guulaa inii rajeynaya. Diyaar miya? Guulaa inii rajeynaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay qarankaana deeqa, qaranka Soomaaliyadana deeqa, qaranka Soomaaliyada naga badan, qaranka Soomaaliyadana deeqa. Qabiil wuxuu yahay waa soo arkani. Qabiil hadduu faa'iido leeyahay anaa sii hayn lahaa. Waxyaabaha igu dhalinaya aan dowladnimada u raadi waxaa ka mid a 30 sano wax natiija waa ka waay. Waxaan dhibaato iyo dil iyo kufsi iyo qarax Iyo maxaa la dhahay, xaaraan iyo diintii laga tegay ayaan ka soo dhexlay. Laakiin maanta diinteennii iyo kitaabadeennii iyo masaajidadeenni, war masaajid xataa ma lagu tukan jirin, masaajid lagu tukado ma jiri jirin, isbitaal ma leh. Maanta marka waxaa helnay isbitaallo, dhaqaatiir, masaajidoo laga adimo, qur-aankii dib loogu celiyo, ciidankii oo la dhisay, dowladdii oo soo noqotay, adduunkii oo calankeena laga taagay, adduunkii aan maanta ka qayb galano, beesha caalamkuna fiirsanaysa, calankeenii oo shirka meel walba ka taagan. Soomaaliyey, Soomaaliya yaa dib loo noqon, Soomaaliya yaa dib loo noqon. Qabiil faa'iida ma leh. Anigu Farmaajo ku qabiil maahay, hooyaday ku qabiil maaha. Aniga Farmaajo qarannimaana deeqda. Farmaajo waxaa ka go' inuu qarankaan soo celiyo. Anigana dowladnimadaan raadinayay ayuu madaxweynaheedu u yahay, dowladnimada aan raadinayo ayuu madaxweynaheedu u yahay. Anigu iyadaasaa naga dhexaysa. Wallahu san lacagaysin oo bilaahi oo tallaahi oo san lacagaysin inaana xil u hayn dowladda, inaan warqad dowladeed aanay haysan oo maanta laygu leeyahay ninkaas magacaas uu mushaar ku qaataa. Aniga waxaan halkan u joogaa dhalinyarada Soomaaliya inaan ka wacyigeliyo qabiilka, inaan dhalinyarada Soomaaliyeed dowladooda iyo qarankooda ay daafacdaan, in nafta loo huro. Nimo waa kusoo maranaa, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi been nii sheegin oo billaahina been nii sheegin. Maanta fursadda Muqdisho taala ama Soomaaliya taala ama dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso waa midaan nagu soo noqon doonin, waa midaan weligeena aan arki doonin. Maanta Africa iyo Aasiya iyo Carab iyo Maraykan maanta waxaan u haysanaa dowlad awood leh. Maanta Soomaaliya waa laga cabsoonaya. Maanta Soomaaliya madaxweyne qablaha joogo, madaxweyne la leeyahay war muxuu yahay waxaan Soomaaliya waxaan ma joogi jirin, gaalada ila yaabiyin. War ninkaana ku degdegin meeshaan, meeshii wax laga maanta meeshii hantida laga boobi jiray iyo lacagaha lagu cuni jiray maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaahay hortiis ka caddaynaya, maalinta kursigaan yimid waxaan waayey Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, WFP, AU, babababa jaba, maxay yihiin waxaan dad ay caawinayaan? Hal masaakiinoo meel u dhiseen iyo masaakiin ay wax siiyeen wallahana arag oo bilahi arag oo tallahana arag. WFP, AU, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, maxay yihiin waxaan? Laanqeyrta Cas, Bisha Cas, maxay yihiin? Maxay qabtaa? Ilaa lacagaa lagu cuni jiray, lacagaa lagu boobi jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu yimid ayaa ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ayaa ugu dambeysay. Lacagaana laku cuni jiray, lacagaana war wax walba hawadeenna Kenya lacag ku qaadan jirtay, badeenna maraakiiba waxay leedahay waa waardiyeenna, way daldashay. Waxay waardiyenay ma hanti meel taala ninka waardiye karta? Haddaad dadka ka ceerisa xataa maraakiibtii laga ceeriyo, baalkan weynoo saas ku gudinaya malaayga ma ninkaan dhaafay wariisa qabuulaya gaalka Maraykankii iyo Ingiriiskii wixii dhan waa daldasheen. War warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Waxaan in leeyahay dalkan maanta laga faa'iidaysto. Madaxweyne Farmaajo Allah noo deysto, madaxiisa Allah raadiyo, cadowga Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxweyne Farmaajo inuu caafimaad taama iyo cimri dheer inuu siiyo. Dadkan haddii Farmaajo ka tago waa baaba'ayaan. Mid baahi loo dilo, mid nolosha laga gubo, mid la gubo, mid saaran. Waan salaamaya, guulaa inii rajeynaya, khayr badan baa inii rajeeyey. Hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah madaxweynaheena waa soo noqonaya. Rajada dhalinyarada waa madaxweyne Farmaajo, rajada qaranka waa madaxweyne Farmaajo, rajada ciidanka waa madaxweyne Farmaajo. Guulaa inii rajeynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Guulaa idin kaga tegey. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.